Kulan wacan daawadayaal idil ahaantiin, balkan waa Daa'uus Meediya. Waxaad kusoo dhawaataan wararka iyo xogihii ugu dambeeyey ee siyaasadda Soomaaliya xilligan. Waxyaabaha aan idiin hayn waxaa ka mid noqon doona Fahad Yaasiin Xaaji Daahir oo khalkhal ku wada guddiyada doorashooyinka heer federaal iyo guddiga xalinta khilaafaadka ee doorashooyinka. Warqad maanta lagu daabacay beejka guddiga xalinta khilaafaadka oo xayiraada looga qaaday kursiga Fahad Yaasiin Xaaji Daahir oo deeqado kadib laga saaray warqadaasi beejka. Maxay tahay xogta ku jirta iyo jahawareerkan ka dhex jira guddiyada xalinta khilaafaadka iyo kan doorashooyinka? Dhabsa ma tahay in kursigii Fahad la fasaxay? Xogtan ayaan idinkula wadaagi doonaa. Sidoo kale daawadayaal, waxaan idiin soo gudbin doonaa afhayeenka xukuumadda Soomaaliya Maxamed Ibraahim Macalimow oo aan weli kasoo bogsan dhaawacii kasoo gaaray qaraxii Muqdisho oo maanta deg deg usoo gaaray caasimada dalka, isagoo imaanshihiisa kadibna ammaan kala duldhacay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya xilligaas oo ay ka socotay ilmada, sheegayna in uusan weli ka tanaasulin tartanka uu ka gelayo magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan. Waan idiin soo gudbin doonaa iyana socdaalkiisa iyo weliba kursigaas rajada uu ka qabo. Sidoo kale waxaanu daawadayaal idinla wadaagi doonaa xog ku saabsan Fahad Yaasiin oo kursi uu Xasan Sheekh Maxamuud rabay la wareegay, iyana sida ay ku suura gashay iyo kursigan cidda Xasan u waday iyo qaabka Fahad arrintan ugu fudaata ayaan idiin soo gudbin doonaa. Wararkaas iyo xogahooda ayaan daawadayaal idinkula wadaagi doonaa muuqaalkan. Marka horese aan ku bilownay, waxaa baraha bulshada lagu shaaciyey qoraal la sheegay inuu soo saaray guddoomiyaha guddiga xalinta khilaafaadka ee doorashooyinka dadban ee Soomaaliya Maxamed Cawil Warsame, kaas oo lagu fasaxay kuraas lagu doortay dhowaan magaalada Beledweyne. Qoraalkan oo aan la xaqiijin sax ahaanshihiisa ayaa waxaa ka muuqda khaladaad waaweyn oo shaki gelinaya, iyadoo ay faafintiisu bilaabeen taageerayaasha Fahad iyo Farmaajo. Haddana waxa uu khilaafsan yahay qoraaladii guddiga iyo weliba shaqadii loo xilsaaray. Qoraalka oo ujeedka ugu weyn laga leeyahay ay tahay in lagu fasaxo kursiga uu ku soo baxay Fahad Yaasiin Xaaji Daahir ayaa khaladaadka ku jira waxaa ka mid ahaa inuu yahay, haddiiba ay sax tahay warqadda, go'aan uu keligiis qaatay guddoomiyaha guddiga xalinta khilaafaadka. Waxaa kaloo la yaab leh in qoraalka laga bilaabay guddoomiyaha oo shakhsiyadiisa ku hadlaya, iyagoo uu guddigu go'aano ku gaaro codeen. Sidoo kale inuu ka hadlayo fasixid kuraas aanu guddiga xalinta khilaafaadka hakin, wax shaqo ahna aanan ku lahayn, balse aan kasoo gudbin oo kursi ka mid ah uu xayiray guddiga doorashooyinka heer federaal. Sidoo kale arrinta kale ee la yaab kale waxay tahay inuu amray shahaado rasmi ah in la siiyo xubnaha kusoo baxay lixda kursi ee Beledweyne lagu doortay oo kan Fahad Yaasiin uu ka mid yahay, taas oo u muuqata hordhac ay soo qorteen xildhibaano la doortay oo cabsi qaba. Qoraalka ka soo baxay guddoomiyaha guddiga xalinta khilaafaadka doorashooyinka ayaa lagu micneyn karaa go'aan shakhsi ah oo saameyn ku yeelatay madaxtooyada oo dagaal maalmahanba kula jirtay guddiga FIID iyo guddoomiyahooda, markii uu ku adkaystay go'aanka kursiga Hob 86 oo markii la hakiyey la qabtay doorashadiisa. Qoraalkan ayaa la sheegay in lagu daabacay marsii horeysa bogga guddiga xalinta khilaafaadka, ha yeeshee dib ayaa looga saaray. Arrintan waxay u muuqataa in madaxtooyada iyo Fahadbu ay ku dhex wareegayaan guddiga xalinta khilaafaadka iyo weliba guddiga doorashooyinka heer federaal, markaas oo iyagu u muuqanaya kuwo khalkhal gelinaya howlaha shaqo ee guddiyadaasi. Dhinaca kalena waxaa maanta lasoo gudbiyey ergada dooranaysa saddex kursi oo doorashadoodu dhowaan ay ka dhaceyso magaalada Dhuusamareeb. Guddiga hirgelinta doorashooyinka Galmudug ayaa shaaciyey habraaca saddex kursi oo doorashadooda la qabanaya 25-ka bishan Febraayo oo ku beegan Jimcaha inagu soo wajahan. Dagaal siyaasadeed xoog leh ayaa waxa uu ka soconaya gobolada dalka oo ku aadan kuraasta xildhibaanada soo bixi doona oo aad la isugu hayo mucaarad iyo muxaafidba. Mid ka mid a kuraasta maanta lasoo dhejiyey ayaa ah midka sumadiisu ay tahay Hob 137, waxaana horey ugu fadhiyey xildhibaan Saadaq Cabdikariim Xaaji Ibraahim. Dhowaan shir ka dhacay magaalada Muqdisho waxaa xildhibaan Saadaq uu rajo ka muujiyey inuu difaacan doono kursigaasi uuna taageero ka haysto madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo ay isku beel yihiin. Xogo kale oo la helay waxa ay sheegayaan in kursigaasi sidoo kale dhalinyaro badan ay u hanqaltaagayaan, shakhsi gaarna loo xiray oo Villa Soomaaliya ay wadato, taas oo wararka soo baxaya hadda ay sheegayaan. Fahad Yaasiin Xaaji Daahir ayaa la sheegay in kursiga sumadiisu ay tahay Hob 137 uu u xiray Cabdirasaaq Xusul oo Nabad iyo Nolol ka tirsan, waxaana horey loo arkay sawiro uu baraha bulshada soo geliyey isagoo ammaanaya madaxweyne Farmaajo.
Madaxweynaha Galmudug ayaana wax ka og sida xoguhu ay sheegayaan in xildhibaanada kursiga beesha Waceysle jufada Cali Gaafe lagu soo saaro Cabdirasaaq Xusul. Afarta kursi ee beelaha uu kasoo jeedo madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaan hal kursi tolo laga siin dhammaan kuraasta beelaha Waceysle ee Galmudug, iyadoo murashaxiinta kale ee kasoo jeeda Galmudug sida Farmaajo, Khayre iyo musharaxiin kale laga talageliyey kuraasta beelahooda. Waxaana tani ay banaanka usoo saareysaa dagaalka tooska ah ee madaxweyne Qoorqoor uu ku hayo madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaa maanta dalka dib ugu soo laabtay afhayeenka xukuumadda Soomaaliya Maxamed Ibraahim Macalimow oo 16-kii bishii Janaayo ee sanadkan ku dhaawacmay weerar ismiidaamina oo lagu qaaday gaarigiisa xilli uu kasoo baxayay hoygiisa kuna sii jeeday shaqadiisa. Macalimow oo qaraxiisa aada u xoogan islamarkaana dhaawac xoogan uu kasoo gaaray ayaa loola cararay dalka Turkiga, halkaas oo isagu lagu dabiibayey. Muddo ayaa halkaas lagu baxnaaninayay. Maanta ayuuse dalka dib ugu soo laabtay, weliba isagoo ay ka muuqdaan dhaawacyadii soo gaaray. Gacan iyo lug ka mid ah xubnihiisa ayaa dhaawac daran uu ka muuqday, kuwaas oo ay duubnaayeen. Markii uu soo gaaray garoonka Muqdisho waxaa soo dhoweeyey qaar badan oo ka mid ah xafiiska ra-iisul wasaaraha shaqaalaha ka tirsan iyo weliba bahda warbaahinta oo uu horey uga tirsanaa. Macalimu imaanshihiisa kadib ayaa waxa uu la hadlay warbaahinta, isagoo markaasna u mahadceliyey dhammaanba dadkii ka qayb galay soo dhoweyntiisa. Sidoo kale waxa uu aada ugu mahadceliyey dadkii la xanuunsaday ee ka damqaday dhibtii gaaray markii qaraxa lagu dhaawacay oo dalka dibaddiisa loo qaadiyey. Macalimu oo markaas ilmada ay ka qubanayso ayaa sheegay in uu aada ugu faraxsan yahay inuu hadda caafimaadkiisa soo hagaagayo, dalkana dib ugu soo laabtay. Waxa uu sidoo kale sheegay in uusan ka tanaasulin qorshihiisii ahaa inuu weli yahay murashax u taagan kursi ka mid ah kuraasta dhowaan lagu dooranayo magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan. Waxa uu mar kale beesha iskale kursiga ka dalbaday inay codkooda siiyaan oo ay ku caawiyaan si uu ugu adeego. Macalimu imaanshihiisan deg dega isagoo aanan si fiican uga soo kaban dhaawaca ayaa la sheegayaa inuu ka cabsi qabeen kursiga laga boobo inta uu dalka dibaddiisa ku maqan yahay xaaladda caafimaad awgeed. Waxaana dadka badan ay leeyihiin waxaa suuragal ah in kursigan isaga ay u hadiyadeeyaan beesha uu ka dhashay, maadaama xaalad adag uu wajahay, isla markaana hadda uu u muuqanayo shakhsiyaadka ugu cadcad kursiga beeshooda ee isagu Beledweyne lagu dooran doono. Lama oga go-aanka ugu dambeeya ee odayaasha beesha kursigan iska leh ay gaari doonaan, ha yeeshee Macalimu dhan weliba waxa uu dadaal ku bixinayaa sidii kursigaas uu u heli lahaa, iyadoo wararka qaarna ay sheegayaan in xafiiska ra-iisul wasaaraha uu ku caawinayo helidda kursigaasi. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble ayaa soo dhoweeyey oo la kulmay Maxamed Ibraahim Macalimu, afhayeenka xukuumadda Soomaaliya. Ra-iisul wasaare Roble waxa uu rajeeyey afhayeenka oo hadda u sharaxan kursi xildhibaan oo deegaan doorashadiisu tahay Beledweyne inuu ku guuleysto si dalkiisa iyo dadkiisaba uu wax ugu qabto. Afhayeenka ayaa waxa uu sidoo kale ra-iisul wasaaraha u rajeeyey inuu caafimaadkiisa eebba u dhammaystiro. Macalimu ayaa ka mid ah siyaasiyiinta sida dhow ula shaqeeya ra-iisul wasaaraha Soomaaliya. Dhinaca kalena, ra-iisul wasaare xukuumadda Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble ayaa maanta shir guddoomiye shirka ammaanka qaranka oo looga hadlayay xoojinta amniga dalka, la dagaalanka argagixisada waxaa loogu yeero dardargelinta sugidda ammaanka caasimadda iyo adkeynta amniga doorashada. Shirka oo ay kasoo qayb galeen hay-adaha amniga iyo taliska ciidanka Midowga Afrika ee AMISOM ayaa la isku dhaafsaday aragtiyo lagu xoojinayo ammaanka dalka iyo howlgallada lagu baacsanayo kooxaha argagixisada. Roble ayaa faray hay-adaha ammaanka in ay xil gaara iska saaraan sugidda nabadgelyada caasimadda oo lagu qaban doono doorashada guddoonka baarlamaanka iyo madaxweynaha Soomaaliya. Waxa uu ku bogaadiyey hay-adaha ammaanka iyo taliska AMISOMba dadaalada ay wadaan ee lagu ciribtirayo kooxaha dhibaatada ku haya bulshada Soomaaliyeed, isagoona ku adkeeyey in la sii wado howlgallada xoreynta goobaha ay ku sugan yihiin Al-Shabaab. Shirka waxaa goobjoog ka ahaa inta badan taliyayaasha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, kuwa booliska iyo kuwa militariga. Sidoo kale wasiirada xukuumadda, gaar ahaana amniga iyo gaashaandhigga, ayaa iyaguna goobjoog ka ahaa kulanka maanta. Saraakiisha ugu sareysa howlgalka Midowga Afrika ee AMISOM ayaa sidoo kale iyaguna ka qayb galay kulankan uu maanta shir guddoomiyey ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble.